Qaar ka mida shacabka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa aragtidooda ka dhiibtay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka horjeediyey labada aqal ee Somaliland ee wakiilada iyo guurtida, iyagoo geesta kalena soo dhoweeyey go'aankii ay xildhibaanadu ku meelmariyeen ansixinta garoonka milatari ee dalka Imaaraadku ku yeelanayo Somaliland. Waxaanay xukuumadda iyo xildhibaanadaba ku sifeeyeen inay ka turjumeen dareenka dadka Somaliland.
Saddexdiiba markay isla eegan way isku raaceen, welina si weyn ayay u ansixiyeen golaha labada gole. Marka waxaan leeyahay wax laga hadlaaba inaanay oo haddii uu dadku ay aayahooda ayay ka taliyeen, dee kolley intaasoo ninoo guurti iyo xildhibaan iskugu jira, waxaan u malaynaya wax ummaddan liddi ku ah oo qarannimada Somaliland dhib u keenaya inaanay isku raacin ayaan filayaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa aynu soo dhoweyno.
Haddii aanu nahay dadweynaha gobolka Togdheer, siiba magaaladiisa Burco, waxaanu halkan ka caddaynay inaanu taageero mugle u muujinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo macnaheedu yahay waxqabadka muuqda ee iyo horumarka ballaadhan uu dalka gaadhsiiyey. Arrintaa madaarka iyo na waa saboorsannahay, aad baanu taageeraynaa.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhawaynaynaa sida madaarka, maalgashiga dalka, horumarintiisa, arrimaha bulshada iyo dadweynahaba. Aad iyo aad baan haddana gobolka Togdheer u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, sidaa ku wad, cidna ha isu daba taagin.
Magacaygu waa Hadiye Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Annagu ka xusbi ahaan iyo ka fikrad ahaanba waanu taageersannahay go'aanka saldhigga militari ee la bixiyey. Aad iyo aad baanu taageersannahay. Dowlad baa loo igmaday, golo baarlamaan baa loo igmaday, golaha baarlamanka iyo dowladdu waxay isku raaceen ma waanu taageersannahay. Waxaanan jecelahay bulshada aan u sheegayaa iyo dadweynaha inay iyagu ayagoo siyaasadda baran inaanay ku kala qaadan, inaan xukuumadda iyo golaha baarlamanka wixii loo igmaday ee aynu u doorannay waxa weeye inay iyagu dalka wax u qabtaan. Cid uga laxa jeclo badanna ma jirto.
Waxaan halkan jeclay maanta inaan dareenkayga ka dareen celiyo arrinkii ama guushii shalay u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskii ama qabyo qoraalkii ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu arkay inuu ahaa heshiis masiiriya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii sanadla ahayd ee uu ka horjeediyey labada gole dhexdooda. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labadii gole ee codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey saldhiggii milatari ee ahaa magaalada gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa horumar ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka reer Somaliland, waxaad ka dareen celiseen masiirka ummaddiinna. Madaarka heshiiska lala galay Imaaradda Dubay aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Labada gole qaran waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Bacdi waxaanu taageersannahay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kaloo taageersannahay go'aankii caddaa ee badheedha ahaa ee ay gaadheen golaha guurtida, golaha shacabka Somaliland, baarlamaanka 82-ka xubnood ee ummadda Somaliland soo dooratay, taasoo aannu u aragnay inay guul gaadheen.
Aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golobada gole. Labaduna waa mahadsan yihiin, waanu taageeraynaa.
Kaga hadlayana waar dadka iyo dalka u tudha, weliba sidaasa dadka waxaad kaga doonaysaa food oo Cabdiraxmaanow waxaad ka baxday shalayto golihii baarlamaanka. Haddii la yidhahdo doorashada waa lagaa helaynaa, talow saad yeelaysaa?
Go'aankii shalayto ay soo jeediyeen golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu ee ahaa in ciidamo saldhig ciidan la keeno magaalada Berbera oo la dejiyo, waxa weeyaan wax uuna tira mooyaane uguma arko in wax khasaara uu inoo geysanayo.
Waxqabadka uu sameeyo dalka Somaliland u sameeyey, sharkadaha uu la xidhay amase uu keenaya waxtarka iyo wax oolka u ah ayaan ku hambalyaynaya.
Waxaanu taageeraynaa saldhigga Berbera laga bixinayo
Waxaanu ku taageersannahay, aanu aad iyo aad ugu taageersannahay go'aanka geesimadnimada leh ee maalgashi, dhaqaale iyo horumarineedu dalkii sameeyey madax.
Madaxweynaha waxaan ku salaamaya salaam fiican oo kashiya laabta ka soo baxay. Madaxweynaha ku salaamaya, kuu taageeraynaa waxaad qabatay iyo howlgalka.
De kole wuxuun bay noo taraysaa, waayo dowlad ictiraaf doonaysaan, ma garatay? Markaa dadkan ka soo horjeeda annagu ma raacsanin. Hadaanu Togdheer nahay amaanu shakhsi ahaan iska soo qaadayno, madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda waxa ay raalli ka tahay baan dadweynaha iyaga shacabka iyagu ogola.
Waa soo dhaweynaa aad iyo aad. Isagii kii ka horreeyey dekadda soo dhaweynaa. Waxaan leenahay waxa xukuumaddu soo jeediso, xukuumadda waynu dooranay, marka haddana dooranay dee inaynu daba fadhiisano weeye arrimaheeda.
Labada gole ee la ansixiyey horumarka dalka Somaliland, haddii aanu nahay haweenka gobolka Togdheer dhammaan iyo ciroole iyo carruur iyo cuqaalba, waanu ku raacsannahay.
Labada gole iyagu way qaateen waajibkii loo igmaday. Madaxweynaha ayaan aad u salaamayaa oo ku soo aan ku hambalyeynaya.
Dadweynaha la eego Somaliland, yacni barigeeda iyo galbeedkeeda, majority waxa ay dadkaasi u arkaan saldhigga military inaan waxba kaga duwanayn kuwa dowladaha deriska ka furan. Wax faa'iide ah oo maxay tahay uga yimaado mooyaane khasaarana ugama yimaado.
Waan taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanaan u aragnaa horumar weyn oo bulshada reer Somaliland u soo kordhay.
Waxaan ku soo dhowaynayaa go'aanka geesinimada leh ee waxtarka leh ee madaxweyne Siilaanyo uu qaatay iyo weliba golahiina sharafta badan ee ku raacay. Waxaanan halkan aan fariin uga diri lahaa xisbiga Waddani: ma aha waxyaabaha magaranaysaa danta qaranka ah inaad curyaamisaan oo mucaaridnimadu ma aha dee wax kasta inaad kaga hor timaadaan xukuumadda. Waxa wanaagsan ku raaca, waxa xunna dee ka qabta.
Waxa aanu leenahay ee aqlabiyadda ciidanka, waxaanu leenahay labada golo ee baarlamaanka iyo guurtida ee mucaarad iyo muxaafidka ku ansixiyey in saldhig laga dhigo Berbera, aad iyo aad iyo aad baanu taageersannahay.
Iyo madaxweynahayagii u keeneen rayigay u keeneen in ay horumarin waddanka u siiyaan oo ugu sameeyaan, shaqo ha noqoto, maxay tahay, waxqabad ha noqoto.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.